Sababta anigaa kuu sheegayo, hal mar ila daawo muuqaalkan.
Horta Samiiro, horta naasay luxduma uu ku yaalaba feero qombab ah oo eber ah, lafaa kaa hor imaanaya lafo.
Waad ujeedaa, magac sheekhnimo ayuu sheeganayaa, masaajid ayuu dhex joogaa, waxa uu ka hadlayaa gabar horaadadeeda iyo gadaasheeda. Maanta cad itus sheekh gabar ku gafaayay intuu masaajid soo fadhiisad u khudbaynayo.
Naxdin ay habaryartay ka naxday markuu aniga qabay ay ogaatay habaryartay aan u dhalay shan cunug ee la geeriyootay, sababtiisay habaryartay maanta god ugu jirtaa baabi.
Lugtan waa biri iyo dabka uu kula soco leeyahay oo bajaajka isku dhex ilaalaaya oo inta dhexda ka qabta oo dadka ku dharbaaxaaya. Ma lugtaasuu ku fuuli karaa buurta uu sheegayo? Xabad kama jiraan. Shalay been abuur intuu ka gaaray wuxuu leeyahay buurtii Qur'aanka ku soo degaan galay. Buurtaa waa buur iyo doox iyo meel god ah, dadka 20 jiriyada ayaaba fuuli karin. Baabijiis lugtaan ogayn wuu meeshaas ku fuula.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabtana la wadaaga. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo Sheikh Shantaay iyo Sheikh Baabajey. Baabajey shalay haddii uu ahaa nin dadka ka qosliya, nin ma garanaysayay ee fani ah, welina waa yahay. Maca daalika erayada afkiisa ka burqanaya markaan arkay, Shantaay nuclear baa ku dhacay. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan wax yar ka idhaahdo dadka dulmiga iyo gefka caddaanka ah la soo aaday Baabajey, weliba marxalad uu ku sugan yahay xaramkii Ilaahay, meel Ilaahay jecel yahay, wakhtigii uu ku sugan yahay ayaa dad u soo bareereen, gef iyo fadeexad iyo ceeb isugu soo bahaysteen. Bal dadkaa waxaynu soo qaadan doonaa dhowr qof oo ka mid ah. Marka hore Baabajey afkiisu ku ciilbaxayaay, bal isaga marka hore ila eega.
Tan adiga aad caynayso 90% noloshaada ayay biishaa Ilaahay ka sokow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, aad baan idin salaamaya ee ku xiran barteeda YouTube-ka Baabaji. Runtii arrin kale ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo weliba aniga i xanuujisay. Aniga keligeena ma ahan, dad badan oo aniga ila mid ah ayay xanuujisay. Marka hore muuqaalkan ila daawada.
Lugtan waa biri iyo dabka uu kula soco leeyahay oo bajaajka isku dhex ilaalaaya oo inta dhexda ka qabta oo dadka ku dharbaaxaaya. Ma lugtaasuu ku fuuli karaa buurta uu sheegayo? Xabad kama jiraan. Shalay been abuur intuu ka gaaray wuxuu leeyahay buurtii Qur'aanka ku soo degaan galay. Buurtaa waa buur iyo doox iyo meel god ah, dadka 20 jiriyada ayaaba fuuli karin. Baabijiis lugtaan ogayn wuu meeshaas ku fuula. Waa been, waxba kama jiraan.
Waayahay, muuqaalkood aragteen, waa daawateen. Waa qof sheeganayo magaca sheekhnimo, rabo dadka inuu xumaanta ka reebo, balse asaga xumaantaba ay kasoo baxaysa afkiisa iyo qalbigiisa iyo jismigiisaba ay ku dhex jirto. Mas'alada ninkan uu ka hadlaayo wax fudud ma ahan, wax sahlan ma aha, wax kaftan gala ma aha, bal ee Ilaahay xaggiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi weyn ayay xaggiisa ka tahay. Rasuulkeenna subaraheenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu ka reebay dadka. Marka uu qofka bini'aadamka rabo inuu rasuulka wax u sheego, shakhsiga magaciisa ma sheegi jirin, mana canaanan jirin. Qoom maxay sidaan u samaynayaan ayuu dhihi jiray. Intuu meel isugu keeno dhammaantooda, wuu awoodaa inuu tilmaamo qofka xumaanta sameeyey. Intaas sababta u sameynaya maxay tahay? In uu ilaaliyo qofka qalbigiisa. Waa xumaan qofka uu sameeyey leh, ma ahan jismigiisa calaamad leh ama suurad Ilaahi subxaanahu watacaala uu u sameeyey. Hadda kahor waxaa dhacday Caaisha radiallahu canhu in ay gabadha u tilmaamaysay sifa ay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam caleyh. Waxay ku tiri gabadhii madoobey. Markaasuu yidhi Caaisha, dembiga maanta aad ku dhacday haddii loo babac dhigo badda baaxadeeda waa lagu dhaqala dhaho, xataa ma dhaqmaayo.
Baabajey ilaa hadda
Marka ninkan wuxuu la dagaalamayaa ma ahan sifo aniga aan leeyahay, abuuris aniga aan leeyahay. Shaksi kasta abuurista uu leeyahay, kii indhahala, kii curyaan ah, kii dhibaato walba mid qabo, maanta asaga wuu ku caynayaa.
Yaab.
Wuxuu aflagaadeynaya aniga ma ahan ee abuuristii Ilaahay ayuu la dagaalamaya. Muxuu Ilaahay ninkaas sidaan ugu abuuray ayuu leeyahay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiisa markuu abuurayay abuur wanaagsan ayuu abuuray.
في أحسن تقويم.
Abuur midkii ugu wanaagsanaa ayuu abuuray. Arrintan maanta aniga haddii la dhaho xag diiniyan aqoon badan uma lihi, laakiin waxaa jiro culummo Soomaaliyeed oo arrintan la rabo in ay ka hadlaan, waayo wuxuu dhibaateynayaa amaba uu u gafayaa amaba suurad xumeynayaa amaba afkaartooda uu qaldayaa culummada Soomaaliyeed. Sababta anigaa kuu sheegayo, hal mar ila daawo muuqaalkan.
Horta Samiiro, horta naasay luxduma uu ku yaalaba feero qombab ah oo eber ah, lafaa kaa hor imaanaya, lafo timee banaysana oo kuma wataalo, weligeed maysan shalaysan, bidaaraa ku jirta.
Waad u jeedaa, magac sheekhnimo ayuu sheeganayaa, masaajid ayuu dhex joogaa, waxa uu ka hadlayaa gabar horaadadeeda iyo gadaasheeda. Maanta cad itus sheekh gabar ku gafaayay intuu masaajid soo fadhiisad u khudbaynayo. Sheekh Umalaan aragnay, Sheekh Mustafaan aragnay, Sheekh Kenyaawiyaan aragnay, Sheekh Dirar ayaan aragnay. Culamo badan Soomaaliyeed ayaa jirto. Marka ay wax sheegayaanna way noo nasteexeeyaan waxyaabaha aan la kulmi karno, dhibaatada nooga imaanayso. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, allahuma salli caleyh, qolka wanaagsan waa sadaqo. Awood uma lihi aniga suuradeeda aan ku wanaajiyo, awood uma lihi aan kula dagaalamo awoodka Ilaahay. Waa ku Mar waa dhacaa, mar waa istaagaa, mar walaalaa garabka iga qabto, mar qofaa i ximbaaro, meelaha aan kori karin qofaa garab isiiyo.
Waa runtiis.
Qofkaas garabka isiinaayo waxaa laga yaabaa cilmi ahaan inuu Sheekh Shantaay oo ka cilmi badan yahay aa laga yaabaa, laakiin uu ka naxariis badan yahay qofka aniga garabka isiinaayo, sababtoo ah wuxuu fiiriyey lugihiisa.
Bimacnaa Sheekh Shantaay baa cilmi badan, laakiin waxaa naxariis badan ka awoodda oo siinaya, garabka siinaya.
Lacaga looma weynin caynkaa, waxaa loo yeeray kuwa cararaya ladan inay ku cimri qaataan in Ilaahay kan sidan ka dhigay kana lixaadkiisa u dhammaystiro ku cararsiinaayo.
Shantaay
Ilaahay wuu awoodaa kana inuu fadhiisiyo, kana uu fadhiisiyo, kana fadhiisiyo inuu istaajiyo, kan istaagsanna inuu fadhiisiyo, Ilaahay wuu awoodaa.
3-0 ilaa hadda aayad macal hees karbaash.
Muddo sanad ah ayaad idaba taagan tahay oo aad igu caynaysaa kelmad qalbigayga xanuujisay. Shalay haddii aan xumaa, maanta waan wanaagsanahay. Meeshaad wanaagga iiga sii waanin lahayd intaan ku soo wacaan waxaan ku dhahay, maxaa iga qaldan sheeqaygiiyow?
Cajaayib.
Maxaa iga qaldan walaalkaygiiyow? Maxaa iga qaldan saaxiibkayga social media ku saaxiibnayow? Maxaad iigu jawaabta ma taqaanaa? Wax walba ayaa kaa qaldan, xataa cibaadadaad u imaada ma saxnaad igu tiri.
Xaramka cibaadada u tegey.
Xataa haddaan ahay qof jaahil ah, maxaan dareemayaa? Hadda kahor waxaan lahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo masaajid wada fadhiyaan, allahuma salli salam caleyh, aa nin reer baadiyo intuu soo galay oo masaajidkii u fadhiistay kaadi. Saxaabada kusoo kala doo ku qeeriya, rasuulku ku dhahay, ha samaynina, dhaafa kaadida, yaa lagu kala goonin, ha kaadida ha dhamaystee. Markuu kaadida dhamaystayna wuxuu yidhi, sakeel biyo soo qaada, kaadidiisa wax ka badan raacsiiya. Meesha way
Rag baa seef la soo baxay, dambe madaxayna ka jaraan macnaha.
Markaasuu ninkii inta u wacay ma dhihin masaajidka ku kaadisay, waa idin daran tahay, khaladaa gashay, ma dhihin. Qofka markuu wax u sheegaya xataa rasuulbalaheena calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan oo nasteexayo wax ugu sheegi jiray. Ma damqin jirin, ma duri jirin, boogta uu qofkaas leeyahay ma ka damqin jirin, ee wuxuu isku dayi jiray in uu daaweeyo. Adiga hadalkaaga waa dhegaysanaynaa, waxaad nafarta waa qaadanaynaa. Waayo qofka dooba ku dhahaba waxaan rasuulka suubanaheena dhacay calayhi salaatu wasalaam, qasab waxaa qofka muuminka inuu ka istaago. Allah subxaanahu watacaala aa dhahay markaa dhahdo qolkaas, qofku waxaa qasaba cabsida Ilaahay inuu naar abuur, inuu janno abuuray, in adduunka lagugu ciqaabi karo, in caaqilo ciqaab ay ku sugayso, in qabri la galayo, qof walba inuu dhimanayo wuu ogyahay. Aqoon iyo wanaag wax iigu sheeg, waa kaa qaadanaa. Weliga inta meel kuusoo fadhiistay kelmad qaldan kuma dhihin ani. Muddo sanad ah ayaad aniga iyo aflagaadaynaysay, aad igu caynaysay abuur Ilaahay uu i abuuray.
Cajab.
Lugtiista ah aniga iskama dhigin, lugta balaqda ah soo u soconaayo aa dheesdana firi soo u soconaayo, kii indhala ishiisaad ku caynaysaa, kii lugla lugtiisaad ku caynaysaa. Aniga maanta waa ku dhihi karaa lugtan adiga aad caynayso saddex jeer ayay kaa fadli badan tahay, kaa karaamo badan tahay. Waxay soo booqatay beedka Ilaahay midka ugu khayrka badan, Kacbaday soo booqatay, halka adiga aad ku dhex jirto qol yaroo musqul u eg. Aniga waa ku aflagaadin karaa. Marka labaad ay ka fadli badan tahay, Masjidka nabiga uu ku duugan yahay calayhi salaatu wasalaam ayay lugtaas soo booqatay. Adiga meeshaad masaajidka dadka ugu naseexinaad aad ku caynayso gabdho naasahooda iyo qof curyaan ah. Lugtan adiga aad caynayso 90% noloshaada ayay biishaa Ilaahay ka sokow. Waayo haddaad lugtaan aflagaadiso oo magaca jiisnimo lugteeda aad soo qaatay baabajey ciwaan aad kaga dhigato oo Rabbul Ciza dadka way ku daawanayaan, irsaaqda aad ka heshana guri dabkiisa ku sheegtaa macquul ah. Fafahamso maahan? Lugtan adiga aad caynaysa ayaa ku biisho, dadkana ay kugu barteen, magacana kuu yeeshay, muddada sanadka ahna aad ku soo canbaxday. Weliga intaan meel soo fadhiista kama hadlin. Adiga waxaa laga yaabaa in aadan xaas lahayn. Qofka waxaa laga yaabaa in uu ku dhaco mararka qaar, waxaa la dhahaa frustration maa la dhahaa, ma aqaano, waxyaabo oo sex frustration maa la dhahaa aa ku dhaco. Guurso, wallahi guurso. Waxyaabaha aad ka sheekeynayso markii la fiiriyo qof ciyaar suuq, xataa qof ciyaar suuqta saas uga sheekeyn karo. Waxaa laga yaabaa adiga saas uga sheekeynayo in aad fiiriso gabdhaha naasahooda iyo dabadooda.
Kada kada kada, halkaa la gaaray shiikha, halkaa la gaaray.
Fadhiista inay waddadaas xaq igu leedahay. Xaqeeda ma taqaanaa? Aniga kuu sheegayo, markay gabar soo marto ishaada ay ku dhacdo, nin ragaan ahay, damiiraan leeyahay, waa milicsan karaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi laab indhahaaga dabool. Waxa lagugu sameeyey inaad dembiga ka laabto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kasii jeeso, ha fiirinayn, waayo waa meelaha shaydaanka uu fuulo dumarka. Haddaad mar kale ku noqoto dembi ayay kugu tahay. Saxaabi waxaa jiray xilligii rasuulka, cunug yar inuu ahaana u malaynaa, oo faras fuulshanaa oo gabadh intuu aad u fiiriyo yiri rasuulka ka jeeso. Si fiican uma haayo, laakiin waa culammada waa ka dhageystay. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in culammada arrintan ay ka hadlaan. Waa xadgudub sharafkiina, karaamadiina, wanaagga aad xaggeena ka leedihiin. Suuradda aan idinka haysano ayuu ku maldahayaa maldahaad aad iyo aad u xun. Rasuulka calayhi salatu salaam wuu noo sheegay inay imaan doonaan maalinta yowmalqiyaama qoom wato magaca shiiqnimo, laakiin aan gudaha shiiq ka ahayn, dad kale u suuradda u wanaajinayo, isaga dhigayo in ay aad u fiican ku tahay oo wanaagsan. Marka hore intaanan gudagelin, waxaan rabay inaan ka hadlo hal mar ila daawo muuqaalkan.
Ninka la dhahayo Baabajey, wallaahi inaan been idin sheegaynin, lixdaas cunuga u haayaa, anaa dhalay shan cunug kamida, hal cunug kamida habrirteeyaa dhashay. Naxdin ay habrirtay ka naxday markuu aniga qabay ay ogaatay habrirtay aan u dhalay shan cunug ee la geeriyootay, sababtiisay habrirtay maanta god ugu jirtaa Baaba.
Gabadhan waa gabadhii magaca lahayd, maxay ahayd? Maami, ha, yes, Maami. Goormay talow soo gashay oo tiri lix ciyaal ah baanu dhalay? Wallaahi waa arrin aad la yaab ula iyaduna. Shalay iyadaa baraha bulshada laysku haystay, buuqeeda iyo shidadeeda iyo kelimaad loo qorqorayay, iga farxi iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Haddana isla shalay way muuqaalkiisa markuu soo dhigay Baabajey miyay haddana kusoo dhigtay? Mikrofoonkan gacanta kuma hayn kara, balaan iska bedelo horta. Baabajey miyay dib ugu soo dhigtay? Waa wax la yaab la weeye, arrin aan aad ula yaabay weeye, astacajab waaye. Baabajey markii uu xaramkii tegey oo uu wixii dembiye uu galay iyo iska soo dhaq uu islahaa, oo uu qabrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xajarul aswadkii, buurtii Carafa, tii Qur'aan ku soo degay, qaarul Xira, macnaha meelaha barakaysan markuu tegey, miyaa la daba dhiganayaa? Maxaa qaldan? Baabajey maxaa laga rabaa? Gabadhan ma ka rogo laba saar baa, macnaha taraqii la ciyaaraya miyaa iyadana? Shantaadii ka saddex miyaa? Macnaha saddex baa lahayd, haa, ka shan ku bedeladii miyaa? Barnaamijka ay ku jirtay oo baraha bulshada ka kacsanaa miyay hadda dalaq soo tiri haddana? Ninkaas walaalkeena oo Baabajey ah waa laga qaldan yahay. Sheekh Shantaay afkiisu isaga dhacshay, xataa in laga dhacsho uma baahna. Waa karbaashay, karbaash xalaal ah oo aan laalaab lahayn, diin iyo caqli iyo aftahannimo iyo kulliba waa isku difaacay. Aad baan kuugu hambalyaynayaa. Ilaa iyo hadda waxaan u hayaa lix iyo 0. Sheekh Shantaay duqsigii duulduul badan baa la yidhi, food kulul buu dalaq dhahaa. Markaan saa u socotay Baabajey waa kuu aamusay, waa kuu aamusay, waa kuu aamusay, xero afka ka furan buu kuu furay, dalaq baa soo tiri, qam waa kugu xirtay. Markaa Sheekh Shantaay Baabajey ka leexo. Baabajey nin qalbi wanaagsan, sharaf badan, qiimo badan wey. Markaa wada hadashaan baad dareemi kartaa oo aad baratid Baabajey wuxuu yahay. Baabajey nin caadiya maaha, nin walaal ah oo qalbi fiican wey. Ka leexda marka. Waxaana aaminsanahay haddii 100 laysku soo raaco xataa Baabajey inuu Baabajey yahay. Legend mar walba waa legend. Qalad qofka bini aadamka ma waayo, qof aan qalad ka dhicinina ma jiro, bini aadankuna waa qaldamaa. Laakiin nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu bni aadan khataa'uun wa khayru khataa'uuna tawaabuun. Macnaha bini aadanka waa khaldamaa, waxaana ugu khayr badan kuwa khayrkooda ka soo laabta. Baabajey waa ka soo laabtay, wuxuu ictiraafay dembi inuu galay, Ilaahay buu u laabtay, horteennuu awal ka oran jiray, waa tegey gurigii Ilaahay buu tegey, beytullaahi buu tegey, salaaduu ku tukaday ka fadli badan kumanaan salo salaada la tukanayo. Daaya marka, ka leexda gabaray, adiguna joog, adaa qaati bilaahi taagane, walaalay caga dhigo. Shantaayow adiguna meel fariiso oo ammaan geli. Hadalka aan ka naxay baa wuxuu yahay inuu yidhi waa la hadlay, markaasuu wuxuu iigu jawaabay hadallo aan munaasib ahayn oo hadalkii aad maqlayseen hadda. Hadalka aad baan uga xumaaday. Qof walaalkaaya khayr markuu ku jiro, walaal meel fiican baad maraysaa, Allaha ku barakeeyaa la yidhahda. Laakiin niyad jibin iyo in xumaantu ay kuu taagan tahay mar walba ma aha, ama seeftu galka ay kaaga baxsan tahay. Ku celi seefta galka oo sida uu sheegayo ijmaal, macnaha wax duduuba sheeg, qof ha ku dhegin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.